Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo laga soo sheegayo dhallinyaro gadoodsan qoryana wata inay duurka galeen. Arrinkani waxay walaac ka muujinaysaa amaba ka bixinaysaa nabaddii iyo xasiloonnidii Somaliland ay sannadaha badan ku caanamaashay. Xeer ilaaliyo ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu ka hadlay caqabadaha ka taagan la dagaalanka maandooriyaha.
Booliisku u baxay dukaamankii maandooriyihii loogalayaa la tegay, agabyadii dukaan walba laga soo qaaday iyadoo la ogeyn caddeymihii horta waa la isku daray. Caddeymihii ahayd eedeysano walba iyo cadeymihiisii inay kala muuqdaan oo la kala calaameeyo, taas ma dhacayso. Caqabadda koowaad waaye.
Gawaari ku xayiran gobolka Hiiraan 150 gaari ayay gaarayaan. Isbaarooyin kala duwan kala sharci ah ayayna gawaaridani u xayiran yihiin. Kalaabyadii ka furnaa xeebta Liido ee Muqdisho oo dhammaanba albaabada laysugu dhuftay.
Kalaabyadii laydinku aali jiray ee habeenkii 6 saac markaad tagto waxaad ogeedeen ka dhici jiray, caawa alxamdulilah kalaa furan ku arki maysid liida. Waa naadir, dhuumaalaysi waa.
Fadliga soonka ee maalinta Cashuura ayaad sidoo kale maqli doontaan. Aan ku bilaabee deegaanka la baxay Gacan Libaax waxaa galay, sida la sheegayo, dhallinyaro gadoodsan. Nidaamka dawladda ayay ka soo horjeedaan. Inkastoo hadda xasarad muuqata iyo iskudhac uusan dhicin, balse arrinkani dhiillo iyo colaad ayay muujinaysaa. Walaac baa laga qabaa, gaar ahaan dadka daneeya nabadda iyo xasiloonnida Somaliland ayaa tallaabadani ku tilmaamay inay tahay mid caqabad ku ah nabaddii iyo wanaaggii faraha badnaa ee sannadaha badan ay Somaliland ku caanamaashay. Ilaa hadda waxaa jira baa la leeyahay odayaal isxilqaamay oo doonaya in dhallinyaradan waxa ay tabanayaan la dhegaysto. Dawladdu kama aysan hadlin amuurtan iyada ah. Maandooriyaha iyo la dagaalankiisa ayaa su'aal badan Muqdisho la gelinayaa. Hadda waxaa ka hadlay xeer ilaalinta dalka Soomaaliya oo sheegay inay caqabad ka taagan tahay la dagaalanka maandooriyaha.
Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, howlgalkii Samakaab oo kale ah. Booliisku u baxay dukaamankii maandooriyihii loogalayaa la tegay, agabyadii dukaan walba laga soo qaaday iyadoo la ogeyn caddeymihii horta waa la isku daray. Caddeymihii ahayd eedeysano walba iyo cadeymihiisii inay kala muuqdaan oo la kala calaameeyo, taas ma dhacayso. Caqabadda koowaad waaye. Eedeysanayaashii iyo dukaamankoodii wixii oo dhan ayaa la soo qaaday, caddeymihii haddana waa la gubay, wax lagu haddana lagu maxkamadeeyo ma lahan.
Labo, caddeymihii la gubay meel ay shacab joogaana lagu gubay, shacabkii waa ku sumoobay, ayadana caqabad kale, environmentigana
dhibaato kale ku ah waaye. Kiisaskaas marka waxay ahayd nidaamkii loo maray ahayd dukaankii markii la tago qofkii ku jiro lagu calaameeyo, sawirkii loogu qaado, ribood loogu diyaariyo, alaabtii oo ribood garaysan iyo qof walbii calaamadiheeda leh saldhigga la keeno, maxkamadda saas horgeel loogu soo sameeyo. Intaas ayadoo dhicin cadeymihii oo dhan la isku daray ama la gubay ama kusoo gaarin nidaamka ugu daran ee baarista ka dhacday.
Waa hagaag. Inta aanan Muqdisho ka bixin, kalaabyadii lagu dhaansi jiray daroogada iyo waxyaabaha kalena lagu isticmaali jiray ayaa la sheegayaa hadda gobolka Banaadir inuu soo qatimay inuu albaabada isugu dhufto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa sheegay hal kalaab oo lagu dhaanso inaysan caawa Muqdisho ka furnayn.
Qof damiirle uma adkaysan kariyo. Calaa kulli xaal, waxaan is leeyahay hadday dhallaankuna kacaan, aqoon-yahankuna ay kacaan, maskaxdu ciidankii amnigana uu shaqada galo, hay-adihii dowladdana ay dhaqaaqaan, gobolka Banaadir ou dhaqaaqo, waa ka guulaysa karaynaa. Maxaa yeelay haddaba waxay maro waayaan dhuumaalaysiyo maro waayaan. Kalaabyadii laydinku aali jiray ee habeenkii 6 saac markaad tagto waxaad ogeedeen ka dhici jiray, caawa alxamdulilah kalaa furan ku arki maysid liida. Waa naadir, dhuumaalaysi waay. Meelaha dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo ha laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa daraasadda inaan mar kale qabanno kulan dhallinyaradu ay ka hadlaayaan ee ayaga la dhegaysanaayo ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku tegi doonnaa insha Allahu, waana samaynaynaa. Marka calaa kulli xaal cudurkaasi aafo waaye, dadka una aafaynayaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo aan iska kaashanno sida aan ula dagaalamayna. Fiiri, haddaa wuxuu ka dhawaajinaya wasiirka xildhibaanka, ciyaal weerada yaa dhalay. Sabab ha u ahaato shaqa la'aan, sabab ha u ahaato maaragtay dhibaatada jirta ha u ahaato.
Qofku inuu xisolowsiyo aado, laakiin waxa uu samaynaya shaqa la'aantii wax ka daran inuu gelo waayaa.
Waa hagaag, fadliga soonka Cashuura ayaa soo socda ee ha iga dheeraanina. Haatanna Hiiraan, khilaafkii ka dhashay isbeddelkii Hiiraan lagu sameeyey balse aan dhaqangelin ayaa wuxuu keenay in 150 gaari ay gobolka Hiiraan maanta ku xayiran yihiin. Koontaroolada halkaa yaalla oo kala sharci ah ayay gawaaridan u xayiran yihiin.
Ilaa maantay cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi la'nahay sababtay loo gooyey waddada. Waxaa weeye qorrixbee dharaarteed, qaalin waliba awrkeed, qiso weliba subaxeed. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo iyagu ku haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiye waanu garan la'nahay. Wax qudaara ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aanu dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa. Magaaladii way go'an tahay iyo weliba 3 baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xidhan tahay, jidkiibaa xidhan. Keliya ma aha gobolkan ma ahane, Soomaaliya oo dhan buu ka xihan yahay oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Maciishada haddii sare ukac uu ku yimaado, waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii dadka. Waxaa sare u kacayo qiimihii raashinka laga siisanayay, sida hadda maalmihii aan ka soo gudubnay magaaladan ka jirtay. Waxay kale sababi kartaa in waxa la yidhaahdo food shortage lagu yidhahdo afka qalaad, ama cunayari inay dhacdo oo cuntadii yani gabaabsi ay noqoto, qutulyoonkii dadku ay ku noolaayeen. Marka saameyn badan ayay leedahay runtii, oo inaas hadda aan soo tilmaamay ka mid.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Dab ka kacay keemaha dalka Giriiga ayaa dhimashiya dhaawacba laga soo sheegayaa. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji baa noo haysaa.
Xaaladda cimilada daran ee ka jirta dalka Giriiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kasii darayso maalmihii u dambeeyey, iyadoo kuleylka xad-dhaafka ah ee ka jira dalkaasi ay u dhowdahay in looga haajiro magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi Giriiga. Waxaa sidoo kale kuleylkaasi sii dheer dab ay dad badani ku nafwaayeen oo ka kacay qaar ka mid ah kaymaha ku tirsan Giriiga. In ka badan 40 ruux ayaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay u dhinteen dab ka kacay kaymaha, sida ilo warbaahinta Giriiga la xidhiidha laga soo xigtay. Dowladda Giriiga oo kol hore shacabka digniin duldhigtay, taasoo ahayd inaysan ka bixin magaalooyinka gudahooda iyo inay ka feejignaadaan meelaha u daran ee kulku soo gaadhi karo, ayaa haddana bilowday sidii ay u daadgurayn lahayd dadka u dhowdhow dhulka kaymaleyda ah si dabku aanu markaasi u saamayn. Digniinaha la dira ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dadku nafsad ahaantoodu ay ka guuraan dhulka buuraleyda iyo kaymaha ah, ayna degaan meelaha nabdoon. Shaqaalaha gurmadka ayaana shacabka arrinkaasi ku garabsiinaya sidii ay ugu guuri lahaayeen dhulka nabdoon ay markaasina u deegaamaysan lahaayeen. Dalal ay ku jiraan Tunisiya, Aljeeriya, Italy iyo Faransiiska ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayay isbeddelka cimilada daran ee dunida, inkasta oo ay kusii kala daran yihiin sida dalalka Giriiga iyo Aljeeriya oo haatan ah meelaha dabka iyo kulayluhu ay sida ba'an faraha kulul ugu hayaan.
Mahadsanid Shamis. Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada wacdi diini ah oo ka sheekaynaya fadliga maalinta Cashuura ee barakada badan.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sannadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aada soonto. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan xadiidka Abu Hurayra, xadiidka Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu warinayo ee Imaamu Muslimna uu soo saaray, xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma caashuuraa'a wa amara annaasa bisiyaamih. Markuu nebigu soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram, dadkiina uu faray maalinkaa inay soomaan. Qaaluu yaa rasuula allahi innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, Maalinkan 10aad ee Muxaram waa maalin Yahuud iyo Nasaara ay weyneeyaan. Qaala lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxa uu yidhi kal dambe haddaan gaadho oo sannadka dambe nololi igu sinto, maalinta sagaalaad ee ka horraysana waan raacin. Waxay culimmadu ku tilmaameen ama hadalkaa nebigu uu ku hamiyey ay ku fasireen waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Hadday iyagu maalinta tobnaadun weynaynayaan, si aan u khilaafo sagaalkana waan raacin. Waayo waa laynaga reebay in la shabaho ahlulkitaabka iyo yahuud iyo Nasaara, oo hadday cibaado tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday akhlaaq tahay, intaba inaynu kuwaa ku dayanno oo dabagallo waa laynoo diiday.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo inta ka horraysa. Nabadgelyo.